Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aynu kula wadaagi jirnay jilaayaasha caanka ee Bollywoodka iyo Hollywoodka iyo filimada u qorsheysan ay soo wadaan dabyaaqada sanadkan iyo sidoo kale 2020 ama sanadka dambe ee 2020. Haddaba nala ogaada jilaayaasha caanka ah ee ugu horeeya Sunil Shetty iyo filimaanta uu soo wado. Sunil Shetty Soomaalida waxay u taqaanaa Balwaan ruucadaagii soo rogaal celi. Sanadkan ayuu soo rogaal celinaya kadib markii muddo 4 sana uu saaxada ka maqnaay, asigoo arrimo u gaara ku mashquulsanaa ganacsiga, howlihiisa gaarka iyo aabihiisa in muddo xanuunsanaa, laakiin sanadkii hore geeriyooday. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa Sunil filimada u qorshaysan. Waxaa ugu soo horeeya filimka lagu magacaabo Pailwaan oo la daawan doono 12-ka September 2019. Filimkan wuxuu ku jilayaa sarkaar door la dhaho. Waa filim Canada reer Koonfur Hindiga iska leeyahay shirkada lagu magacaabo Kollywood. Sidoo kale Sunil Shetty wuxuu filimkan kala soo muuqan doonaa saaxiibkii Sudeep oo filimkan hogaamiye koowaad ka ah. Sunil Shetty wuxuu ku matalayaa door caawiya. Sunil sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Marakkar: The Lion of the Arabian Sea. Waxaa hogaamiye ka ah superstarka reer Malayalam Mohanlal, halka Sunil Shetty uu hogaamiye labaad ka yahay. Filimkan waxaa iskale shirkada Malayalam ee loo yaqaano Mollywood, xaruntoodana ee tahay gobolka Kerala. Filimka Marakkarna qorshihiisa wuxuu yahay in la daawo dabyaaqada sanadkan ama bisha December ee sanadkan 25-keeda ama horaanta sanadka dambe ee 2020. Sidoo kale Sunil oo koonfurta Hindiya weli ku dhex jira wuxuu soo wadaa filimka Darbar oo uu ku jilayo door adag oo laadare oo loogu magacdaray Axmed Ismaaciil. Filimkan waxaa hogaamiye koowaad ka ah Jestola ama Rajinikanth oo askari ku jilayo, waana markii ugu horeysa taariikhda Balwaan iyo Jestola shaashada isku heli doonaan. Laadar iyo atoore ayay kala matalayaan ama askari iyo ganacsade. Filimkan Tamiil waaye ama shirkadda waxaa iskale dhinacaasi xarunteeda Chennai, halka director uu ka yahay AR Murugadoss, waana mashruuc weyn oo aad iyo aad loo sugay. Sunil koonfurta keliya kuma ekaan doona ee Bollywoodkan uu kasoo muuqan doonaa. Wuxuu dhowaan saxiixday filimka weyn ee Mumbai Saga oo John Abraham, Emraan Hashmi iyo Jackie Shroff iyo Gulshan Grover isla jilayaan. Mashruucan waxaa directorka ee saaxiibkii Sanjay Gupta, waana filim looga hadlayay dhibaatadii Mumbai ka jirtay iyo gaangastiradii ka talin jiray iyo sida saldanada maamulka gaangistarnimo ee Mumbai soo martay berisamaadkii 90-aadkii iyo 80-aadkii. Mashruucan waxaa la daawan doonaa sanadka dambe bilooyinka ugu horeeya Mumbai Saga. Sidoo kale Sunil waxaa u saxiixan filimka caanka ee taxanaha Hera Pheri 3 oo isla soo wadaan asiga iyo saaxiibkiis Akshay Kumar iyo Usabuka ama Paresh Rawal. Filimkan dabyaaqada sanadkan ayaa laga howlgeli doonaa. Qorshaha wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado Hera Pheri 3. Kuwaasna waa filimada la hubo Sunil Shetty inuu sameynayo. Sidoo kale waxaa la isla dhexmarayaa filimka la dhaho Tanhaji The Unsung Warrior oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Saif Ali Khan uu laadar ka yahay, in Sunil Shetty uu ku yeelan doono door adag. Weliba door waxaa la sheegay suldaankii caanka ahaa Mirza Raj Singh inuu ku matalayo, laakiin ilaa iminka lama shaacin. Markii si rasmi loo shaaciyo ayaan dabcan liis kugu dari doonaa aflaanta Sunil Shetty uu soo wado. Markaan dhanka Hollywoodka aan filino, superstarka laga dambeeya Tom Cruise maxaa u qorshaysan aflaana uu soo wadaa? Tom Cruise waxaa u qorshaysan filimo aad iyo aad u xiiso badan oo si weyn loo sugayo. Midka ugu horeeya waa Top Gun Maverick. Waa filimkii 86-dii uu sameeyey. Qaybtiisa labaad Top Gun Part 2 ayaa dabcan waxaa loo bixiyey Top Gun Maverick. Filimkan waxaa la daawan doonaa 26-ka Juun 2020. Tom Cruise ayaana ku xarageyn doono, waana door weyn oo lagu yaqaano filimkan. Dhowr iyo 30 sano ka hor ayuu magac ku yeeshay, markaana sequelkiisa ama qaybtiisa labaad ayuu soo wadaa. Si lamida Tom Cruise wuxuu haatan duubis ku bilaabay rabaa taxanihiisa caanka ee hirgalay Mission Impossible 7 ama qaybta toddobaad ee taxanaha Mission Impossible. Filimkan waqti ayaa u qorshaysan, waxaa la daawan doonaa 23-ka July 2021. Tom Cruisena wuxuu ka dhawaajiyay Mission Impossible 7 inuu noqon doono midkiisa ugu qaalisnaay, ugu saameynta badnaay, uguna tayada wanaagsanaay, ayadoo dabcan mashruucan uu ka yahay producer ayuu ka yahay ama soo saare ayuu ka yahay, waana taxano dunidao dhan aad iyo aad u jeceshahay. Si lamida Tom Cruise waxaa qorshaha ugu jirta inuu sameeyo mashruuca lagu magacaabo Luna Park. Waqti looma yeelin kan, waana science fiction, waa film qayaaliga sayniska ah, Tomna uu hogaamiye ka yahay. Waa la arki doonaa jilayaasha kale lagu soo dari doono, halka Doug Liman ninka la dhahana uu director ka yahay. Tom Cruise sidoo kale wuxuu soo wadaa filimka la dhaho Live, Die, Repeat and Repeat, ama waa qaybta labaad ee filimkii ahaa Edge of Tomorrow. Edge of Tomorrow oo soo baxay 2014, science fictionka ahaa, qaybtiisa labaad Edge of Tomorrow 2 ayaa waxaa loo yaqaan Live, Die, Repeat and Repeat. Ilaa haatan filimkan duubistiisan lama shaacin, laakiin wuxuu shaaca ka qaaday Tom Cruise inuu sameyn doono. Sidoo kalena qorshaha wuxuu yahay sanadka dambe Tom inuu ka howlgalo. Kuwaasna waa aflaanta u diyaarsan superstarka Hollywoodka laga dambeeya Tom Cruise oo aan rajeynayna inay noqon doonaan mashaariic laga helo. Nasiib wacan ayaan leenahay. Bal markaan aan eegna atirashada laga daba dhacay ee superstarada ee Kareena Kapoor Khan.
Iyo filimada u diyaarsan, Kareena ama Bebo way soo laabatay, aflaan waaweyn ayay soo wadaa xidigtan. Filimkeeda ugu soo horeeya waa Good News oo la jilaysa Akshay Kumar iyo Diljit Dosanjh iyo Kiara Advani. Karan Johar ayaa wuxuu ka yahay soo saare. Mashruucan waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan 27 December. Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor isku soo laabteen, waa wax weyn ayaa laga sugi doonaa. Silamada Kareena Kapoor waxaa u diyaarsan filimka la dhaho Angrezi Medium 2, ama waa mashruucii hirgala Hindi Medium qaybtiisii labaad. Hindi Medium waxaa jila Irfan Khan, abaalmarino badan ku qaatay. Markaana mashruucan qayb labaad ayaa laga sameynayaa, Angrezi Medium ayaa loo bixiyey. Kareena Kapoor iyo Irfan Khan ayaa wada jili doonaan. Weliba Kareena waxaa la xaqiijiyey filimkan inay ku jilayso door askari xarakeyn doono. Sidoo kale Kareena waxaa u saxiixan filimka weyn ee Karan Johar director ka yahay lagu magacaabo Takht. Waa filim boqortooyo. Ranveer Singh, Kareena Kapoor Khan, Alia Bhatt, Vicky Kaushal, Bhumi Pednekar, Janhvi Kapoor iyo Anil Kapoor ayaa wada jilayaan. Kareena filimkan waxay ku leedahay door adag. Waxaan looga sheekeyn doonaa dabcan saldanadii ka jirtay Hindiya iyo boqortooyadii Mughal ayaa looga sheekeyn doonaa. Sidoo kale Kareena Kapoor waxaa u saxiixan filimka weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo ay la jilaysa Aamir Khan, duubisna lagu bilaabi doono bisha September ee sanadkan gudihiisa. Kareena Kapoor iyo Aamir Khanna hore guuli lixaad ay u qaybsadeen, markaana dabcan dib ay u midoobayaan kadib markii hore u sameeyeen filimada Talaash iyo Three Idiot. Filimka Laal Singh Chaddhana wuxuu qorshahayaa in la daawado Christmas 2020 ama sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Taasna waa aflaanta rasmiga ee la hubo atirashada hirgasha ee Kareena Kapoor ay soo wado. Nasiib wacan ayaan leenahay xidigtan fanka sida rasmiga ugu soo laabatay. Aan eegna murqaaniga Bollywoodka John Abraham iyo aflaanta u diyaarsan xidigan, asigoo dhowaanahan ku caanbaxay sameynta aflaan aad iyo aad u tayo wanaagsan. John filimkiisa ugu soo horeeya waa Batla House oo la daawan doono 15-ka Agosto 2019, waana mashruuc weyn oo John askari uu ku jeli doono. Sidoo kale John Abraham oo aad iyo aad u yaqaana sida loo doorto fariimaha kala duwan, dhowaanahana wajiyo kala duwan sameynayo, waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Pagalpanti. Kani waa shactiro iyo arrimaha qoyska isku jiro. Waxaa kula jiraan Arshad Warsi, Anil Kapoor iyo Ileana D'Cruz, waana filim dabcan la daawan doono 8 November 2019, waxaana director ka ah saaxiibkiis Anees Bazmee ayaa filimkan director ka ah. Markii aan fiirino John Abraham iyo filimada sanadka dambe u diyaarsan, waxaa ugu soo horeeya mashruuca weyn ee la dhaho Mumbai Saga oo ay wada jilayaan asiga iyo Emraan Hashmi iyo Sunil Shetty iyo Jackie Shroff iyo Gulshan Grover iyo jilayaal kale, waxaana director ka ah Sanjay Gupta, waana filim ka hadlaya nolosha gangsterka oo John ku xarakeyn doono. Sidoo kale John Abraham waxaa u diyaarsan filimka la dhaho Welcome to Jungle oo ah qaybta saddexaad ee taxanaha Welcome, iyadoo hore loo sameeyay Welcome iyo sidoo kale Welcome Back, markaana waxaa la sameyn doonaa Welcome to Jungle. Sidoo kale John Abraham, Anil Kapoor, Nana Patekar iyo Paresh Rawalna hogaamiyaasha noqon doonaan, halka Anees Bazmeena uu director ka noqon doono. Si lamida John Abraham wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka actionka oo asiga soo saare ka yahay Attack oo qaybo badan laga sameyn doono ama taxane ayuu noqon doonaa Attack, waana film John oo ku xarakeyn doono. Si lamida John wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisii taxanaha ahaa Force 3 inuu sameynayo, ayadoo hore Force iyo Force 2 loo daawaday, markaana Force 3 ayuu la imaan doonaa oo sanadka dambe ayuu ka howlgeli doonaa. Si lamida John Abraham wuxuu shaaca ka qaaday film la dhaho 1911 inuu sameyn doono, waxaa director ka noqonaya Nikhil Advani, waxaana dabcan looga hadlaya xulkii kubadda cagta ee Hindi wacdaraha ay dhigeen ayagoo berisamaadkii ama waagii hore Hindiya kubadda cagta ku fiicnaan jireen. John mashaariiciisa intaas kuma eko. Si lamida wuxuu soo wadaa filimka lagu magacaabo Gyaara oo asigana uu director ka yahay Anubhav Sinha, ninkii dabcan filimada u sameyn jiray Sanjay Dutt iyo Sunil Shetty, laguna xasuusta filimkii Das inuu sameeyey. Filimka Gyaara waxaa wada jiraan John Abraham iyo Sanjay Dutt, waana film action ah oo sanadka dambe ay duubis ku bilaabi doonaan. Intaas waxaan kaga gudbaynaa John Abraham iyo ka sheekeyntiisa filimada tayada wanaagsan ee uu soo wado ee la daawan doono sanadkan dabiiqadiisa iyo sanadka dambe 2020. Atirashada laga daba dhacay Shraddha Kapoor iyo filimada ay soo wada, bal markaan aan eegno. Shraddha Kapoor waxaa aabow ee rugcadaaga Bollywoodka ee Shakti Kapoor. Haddaba Shraddha Kapoor maxaa filmo u diyaarsan? Filimkeeda ugu soo horeeya waa Saaho oo ay la jilayso Prabhas. Mashruucan weyn ee Tamiilka laakiin luqado kala duwan lagu daawan doono waxaa diiwaan gashan in la daawan doono 30-ka Agosto ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Si lamida Shraddha Kapoor waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Chhichhore oo ay la jilayso Sushant Singh Rajput. Mashruucan wuxuu ahaa qorshihiisa marka hore in la daawo 30-ka Agosto, laakiin haatan waxaa la sheegay in 2 toddobaad dib loo dhigi doono oo qiyaas ahaan 12-ka September la daawan doono. Si lamida Shraddha Kapoor sanadka dambe waxaa u qorshaysay filimka la dhaho Street Dancer oo ay la jilaysa Varun Dhawan. Filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka Janaayo 2020, waana dabcan filim weyn. Si lamida Shraddha Kapoor waxay sameyn doontaa taxanaha caanka ee Baaghi 3 oo ay la sameynayso Tiger Shroff. Xidigtan Baaghi 1 ayay sameysay, Baaghi 2 ma aysan ku jirin, laakiin haatan Baaghi 3 ayay kusoo laabatay. Ayadii iyo Tiger Shroff ku xarakeyn doonaan. 6-da Maarso 2020 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale atirsha Shraddha Kapoor waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Stree 2, Waa qeybtii labaad filimkii Street ee sanadkii hore blockbusterka weyn noqday, isla jileen Rajkummar Rao. Filimka Street wuxuu noqday sanadka hore filim si weyn u hirgala, cabsi iyo shactiro isku jirta ayuu ahay, waxayna shaaca ka qaadeen kooxda iskale in sanadka dambe la sameyn doono Stree 2 oo Shraddha Kapoor hogaamiye ka tahay. Waxaa macquul xitaa in atooro kale lagu soo diro oo Rajkummar Rao laga bixiyo. Warar dheeraad waxay sheegaan in Shraddha Kapoor iyo Varun Dhawan ay sameyn doonaan, laakiin waa ka warsugi doonaa. Balse xaqiiqada waxay tahay Stree 2 Shraddha Kapoor ayaa hogaamiye ka noqon doonto. Xidigtan waxay ku jirtaa waqtigeeda ugu wacnay. Waxaan rajaynaynaa fanka inay si fiican awood heer sare ka gaari doonto oo ay noqon doonto superstar dhammaystiran, maadaama haatan ay xidig tahay. Kuwaasna dabcan waa filimada Shraddha Kapoor u qorshaysan ee dabcan la daawan doono sanadkan iyo sanadka dambe. Guud ahaana barnaamijkeeni idinkula wadaagayna jilaayaasha caanka ee Hollywoodka iyo Bollywood ka tirsan filimada u diyaarsan intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.